Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaaliya meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Walaalayaal, is welcome. Maanta maxaan meeshaan usoo galay? Maanta meeshaan waxaan usoo galay, maaragtay, dhibaatooyinka weyn oo ka socda Soomaaliya iyo waxyaalo tiro badan oona, maaragtay, wax meel lagu tilmaamo ama laga bixiyo, maaragtay, ID aana lahayn, oo dhibaatooyin badan, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo maanta ooyahaya. Marka maanta runtaan inii sheegahayaa, inkastoo maanta baraha bulshada ay isla wada mareen wixii 3 beri ka hor anigu aan ka hadlay, inay hadda ka hadlaan diyaaradihii meydka keena iyo say yihiin iyo cadadooda ankey ma yaqaanaan. Laakiin maanta exactly cadadiio sideeda ayaan inii sheegahayaa. Qabiilooyinka u badan oo keliyaha iyo beerka lagala baxay, dealka organku muxuu ku yimid, se yaa ka dambeeyey, se yaa saxeexay, maxay yihiin diyaaradahan ilaa waagii hore ilaa hadda habeenbarkii soo guuxa, meeqa gabdhood ayaa laga waayey Soomaaliya dhexdeeda oo gabdhihii dhalinyarada, gabdhaha hadda soo kaco, 14 jirka, 15 jirka, 16 jirka, gabdhahaas keliya aan ka hadlahayaa ay ugu weyn tahay 16 oon 17 aanan gaarin. Waxaan ka hadlayaa cadadda ciidamada la qalay. Markee waxyaale waxaa jira, mataqaanaa, qosola. Horta wuxuu markay dhacaan in baraha bulshaha laysla dhex maro way fiican tahay, markay dadkay kicinayaan, moogtahay. Laakiin shalay marka anigu aan qaylinayaan dhahayay ciidamada organkoodiyaa la gatay, wax ka hadlay male. Laakiin shalay iyo daraad iyo xalay iyo waa isla dhex yaaceen. Marka way fiican tahay dadka in la abaabulo, laakiin exactly tirakoob wax ka haya weli male. Laakiin maanta waa inii sheegaya, ha la soo galo, hana la dhegeysto dhiigyacabka diidaya inaan anaku Soomaali noqono ama dad xora oo democratic republicana oo saan rabno lifekeena aan ka yeeli karno inaan noqon karno. Walaalayaal macaanto, anigu qof iska busy aan ahay, waqtigayga bilaash uma dhumiyo. Hooyo buuxdo kumbreet ahaan ahay. Marka waxa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan isla dhegaysano. Marka walaalayaal, ya annakoo wada dhegaysanayna cadowga Soomaaliyeed iyay yihiin, ha la soo aruuro, ha la soo bato. Maanta dhuqdhuqdu waa daynahayaa, inkastoo badanaa aan dad badan kusoo qabto oo cadadda dadka iigu jira ma kala gaaro ankee. Marka dhugta aad maqashaan waa qabashada dadka aan soo qabanahayo. Way kalaan u yeeli doonaa wejigan abaabulka in Cabdishakuur uu ku socdo. Waanan jeclahay, waanan ku faraxsanahay qofkii ugu horreeyey oo taageero buuxa siiyey in Cabdishakuur oo Facebook soo galaan ahaa. Maantana cadadna laysmana gaarin, barkee ma la ogaan karo cadadda taageeri doonta in Cabdishakuur. Soomaaliya kici doonta. Ciidamadii 5 beri ka hor ku hadlay in, maaragtay, ay wiilashii oo cayrka ahaa in la yidhaaho maanta waa mooryaan oo la xiro. Dowladda Xasan Sheekh, Farmaajo iyo markay caynahayeen ayagoo ciidamada dowladda ku jira, wax maa la yidhi? Waa maya. Waa ka dhiidhinaynaa in wiilasha la soo daayo, markee democratic baanu nahay, democratic baanu nahay. Qof allaale iyo qofkaan rabno iyo xisbi allaale iyo xisbigaan rabno ayaan taageeri karnaa oon ku biiri karnaa. Laakiin ciidanku hadduu yidhi wadajir, in la xiro maahan oo naagaha wejigooda kala xishoonahaya, barkee face dirty wax la yidhaahay qabaan, iyo nimanka meesha ka hadlaya o dhahay mooryaanka, mooryaanaan adiga ahayn ma leh. Maanta ninka organka Soomaaliyeed gadanaya waa mooryaanka ugu weyn oo shalayna Kenya ka caytami jiray dowladdii Xasan Sheikh, maantana gatay ciidamada. Cadadoodana anaa inii sheegahaya. Waxa ku baaba'ayna Mareexaanka caadaqaadatada oo hadda wada cabaadahayo, wiilashoodaa ku baaba'ay iyo Murursadaha. Completeaan inii sheegahayaa maanta waxaa jira complete. Dhegaysta, soo gala, aan soo buuxsano. Ya maalin kasto waxaa jirta geedo oo, maaragta, idea oo dadka Soomaaliyeed laga sheegahayo. Rufiyaanka ka socota magaalada Itoobiya oo gelinka shanaad ah waa la iska qabanayaa iyakana. Dhegaysta heeska. Waa idin salaamay kulligiin, sharaf baad agteeda ka leedihiin, gabdho iyo wiilal fiicanaad tihiin. Weligiin waxaan idinku ogahay xaqa inaad ka hadashaan oo weligiin xaqa aad ka dhiidhisaan. Cadowguna ha jabo, daacadduna ha kacdo, qofka xun oo dabadhilifkaana aan iska qabanin. Soomaali saasaa lagu yaqaanay, saasaana noqonaynaa. Inta aan ka weynahayna waa u waana celinahayaa, inta kaleeto oo jooya aniga da'deeda ahna u waana celin karinna, Ilaahay ha waaniyo, waqtiga waa la socdaan. Taasaan leeyahay. Dad badan oo bezanio reer magaalaha buuxa magaalada UK, Ilaahay inuu xaqa tusa keliyaan ka rabaa, wax kale kama raba aniga. Soo aruura, soo aruura walaalayaal, insha Allah tabaaraka insha Allah. Kulligiinba walaalayaal, Farxiyo.
Kulligiinba muun, kulligiinba waa mahadsantihiin. Hala soo bato, hala soo share gareeyo. Balke special channelkan anigu aan leeyahay oo la yidhaaho Tobacco Channel oo Facebook, YouTube-ka ku jira, mar baan si fiican idinka sheekayn doonaa. Waa midka aad loogu sii xayeysiin doono, dad kale ay fadhiisan doonaan, magacayga ku fadhiisan doonaan YouTube-ka, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa socotaa arrintu, insha Allah. Adigu January markii la gaaro 18-keeda, 20-keeda ayaa YouTube-kana qof la fadhiisinahayaa oo lagu xayeysiin doonaa. Marka insha Allah waxyaalo badanaan ka hadlaynaa.
Maba doonayaane inaynu dowladaano.
Yaa waayo qofkaan rabin aan dowlad ahaano?
Odwinkaari jire.
Yacabka.
Dadeenna ka oohin jiray. Ubadkoodu inkaari jire.
Soo gala, hala soo buuxsamo. Maanta waxaan inii hayaa ID very complete ah, ciidamada Soomaaliyeed oo la qaaday oo maqan, cadadu complete intay tahay, yaa u badan, qabiilkee u badan, yaa waayo carruurta la aruuriyey, xaggey kala jiraan. Diyaarado badan oo soo galay xalay meehe habeen hore ayaa jira. Diyaaraddii diyaarada ugu horreysay oo meydka keenta ciidamada oo Qadar ka keenta waxay ahayd diyaaradda Qadar laga leeyahay oo ciidamada militariga oo maaragtay Engineer Yariso lagu keeni jiray. The same color and same flight oo militarigu leeyahay ayaa lagu keenay. Meeqay ahaayeen markii la keenayo? 12 qof keliya la keeno meyda, kuwii kale badweyntaa lagu daadiyey. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dhibaatada Soomaaliya ka socota. Waryaa dhil la galay Eritrea? Waxaa loo qaaday 1600 oo ciidan ay ku jiraan Mareexaan iyo 450 Murursadaa. Hal cunug lagama hayo Murursadihii la qaaday iyo Mareexaankii la qaaday. Maxay tahay waxa lagula dhiiltamay oo nacaybka intaasa? Ila ra-iisul wasaare waa nin Murursadaa. Madaxweynaha waddanka maanta u sarreeya, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha, waa Mareexaan. Ragga oo dirtay oon shalay ku cabaadaynay oon dhahaynay waxaa loo soo tababarahayaa ciidan gooniya, Eritrey usoo tababari doontaa imbeshino. Waxaa lagu dhiiltamay raggaas caafimaadka qaba oo lasoo baaray inay wada qaarijiyaan, 1600 oo Murursadaha iyo Mareexaanka la diray in Eritrea lagu soo qaarijiyo. Maxaa ka dambeeyey oo la qaaday? 1009 qof oo kaleoo la qaaday oo la yiri madaha la iga joojiyo. Rais Sweden, please, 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 thank you. Live aan ku jiraa, hala joojiyo. Horta 1600 oo la qaaday ma soo noqonahayaan, waa ku daayeen kuwaas oo soonaha Eritrea la gaaray. Waxaa la qaaday ciidamo badan oo kaleeto oo laga qaaday waddanka Puntland ayaan dhexdaasna waa sheegay. Waxaa u badan Dhulbahantaha u badan, waxaa ku jira Majeerteen, waxaa ku jira Warsangeli. Waryaa ka dambeeya dadkan organkii wiilasha Soomaaliyeed oo loo tababarahayo waddanka inay ciidamo ka noqdaan oo la qalahayo oo meydkoodiina la firdhinahayo oo qaarna ayakoo meyda la soo celinahayo? Sasay ku keentay Qatar inay 12 soo celiso marka ay sumaysay ugu yaraan 90 ciidamada Soomaaliyeed oo tababar Qatar loo geeyo? Yaa tababarahayay? Ciidamo ka tirsan oo saraakiilah oo Qadariinah ayaa xere ay ku tababarahayeen. Waa loo sumeeyey wiilasha Soomaaliyeed, waa la sumeeyey barkee dhiilka ay la qabaan organka ee Carabta, dadka taajiriinta Carabta isku haysto lacagta lay u baahan yihiin waa kelyaha iyo beerka iyo pancreaska. Pancreaska haddaadan aqoonin, afka aan kuugu sheegahayo, waxaa la yidhaahaa laabxunshada, midda waxshiida, meesha vitamin P-ga laga helo oo badanaa dadku ay diabeticada ka noqdaan waaye. Markay taasu dhammaato ayuu qofku wuxuu isku dilaaciyaa inuu diabetic noqdo. Markay waxaa jirta vitamin P ma ahan B generalka nagu jira, waxaa jira B gooni ah oo ku jira pancreaska, meesha la rabo inay dheecaanka samayso. Marka waa la gadaa. Hadda waxaa la bilaabay dadka dhinta hadday caafimaad qabaan magaaladan UK, qofki raba in lagu abuuro waa la tixgeliyaa. Jaa laba qof oo lagu abuuro caddaana waa arkay aniga. Marka waxaan inii sheegahayaa waay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaan u samaynahayaa, waay organka Soomaalida u gadanahaya. Maxaa dhacay cadownimada? Waan ognahay nin diinta yaqaano inuuna ahayn oo nin gaala uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kuu caddaynahaya qofku markuu qaangaar noqdo iyo intuuna qaangaar noqon oo Islaam yahay oo qof muslimna uu yahay, waxaa lagu yaqaanaa waxyaalo oo dadka Islaamka ay caan ku yihiin. Hala soo galo, laakiin hala soo galo waa inay meesha dadku, haddii kale waxay noqonaysaa asxaabta ugu dambeysa inaan soo qabto. Waa inaad soo gashaan, markee maanta waxaan inii hayo waa waxyaalo ciidda ka badan. Marka waa inaad soo gashaan, sheekadu yayna ini dhaafin. Dadku waa wada qalan yahay hilbuhu. Habeen Ilaahay keena ayaa waxaa la isku qalaa magaalada Muqdisho dhexdeeda. War wax ka hadlaayo weligiin ma aragteen adinka? Aniga asxaabteydii oo dhan sooma qaban, waxaan isdhahaya ayakaa soo gelahaya. Dad iska wada lazy ah badanaa iigu jira, maaragtay. Marka raalli ahaada haddii aan soo qabanahayo. Marka sheekooyin badanaan inii hayaa.
Sheekaduna waa sheeko la hubo, wax iska ammaamala oo ammaan matalana ma ahan. Intaasna kuma eka ciidamada Soomaaliyeed, saas inaad u ogaataanaan ka rabaa. Intaas keliya ma ahan, meydku inta waa ka badan yahay. Maamooyinka Soomaaliyeed oo hadlahaya oo maaragtay aaday magaalooyinka qaarkood oo damcay inay la kulmaan oo maamadii ka hadlaysay YouTube-ka ama Facebooka, waa runteed, islaantaasi wiilkeedu ma noolo, wuu dhintay. Marka waana la diiday in la tuso macaameedkii. Dhibaatada ugu weyn oo annakana haysata, macaameedkii baan laysku ogolayn. Hadda waa dowladdii ugu horreysay oo nagu soo kordhisay inaana meyd laystusin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa waktigii waddanka loo kici lahaa. Waa waddanka, waxaa inilika rabaa waddanka inaad u kacdaan. Markii hadda ciidan baa la tababarahaya, ciidanka la tababarahayay meeye? Kuwii Xalano lagu tababarahayay maxaa ka dhacay? Meeqay ahaayeen? Yay ahaayeen? Ciidamada inteedii kale xaggay ka baxeen oo Xalano lagu tababarahayay xaggay ka baxeen? Waa la dilay, badweynta Xamaraa lagu dilay, waxaana logala baxay keliyaha iyo beerka. Waxaa looga baxay, Ilaahay rasuulka inaanan been inii sheegayna, Xalano dhexdoodaa looga gurtay. Muqdisho dhexdeeda gabdhaha maqan ilaa 14 jir ilaa 16 jir ma lasoo xisaabay? Waa maya. Marka waxaan leeyahay the time aad u kici lahaydeen waddanka ayaa jira. Waxaa soo baxay, waagaan ilmaha ahaa waxaan maqli jiray ee hooyaday dhihi jirtay, waxaa soo bixi jiray qolo meelay ka timaada ma aqaano, juudaan qabtaa la dhihi jiro oo ilmaha islaameed Xamar xadi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka ilmaha habeenkii dabadda looma saari jirin. Kuwii baa soo baxay hadda. Marka waa in la kacaa, waa badan yihiin. Horta 1600 oo la qaaday oo Murursadaha iyo Mareexanka macaa meel taleefon lagala hadlo maanta ma lahan. Ciidanku maalinta Jimcaha iyo maalinta, maxaa la yidhaha, Khamiista oo dadka Islaamka ay faystada u tahay, waa inay leeyihiin meel laga wici karo, ama sida ay ciidamadii hore ku arki jireen, waa in meel lagala hadlo ciidanku uu leeyahay. Yowmulkhamiis waa yowmulislaam, yowmuljimco waa Jimca mubaarak, waa waqtiga dadku ay wada hadlaan, ay wada kulmaan. Dadka fasaxa goormaa la siiyaa oo guryaha loo soo diri jiray marka Xalano lagu jiray? Jooya habeenka Arbacada soo gelaysa oo berri oo kale ay Khamiista tahay. Maanta cunugaadii haddaad tiraaho Xalano ka raadi, meesha ciidamada lagu baro la sheegahayo, ma la soo helahayo, laguma ogolo. Xuduudka Geda iyo wixii halkaas ka ah, Galbahare iyo dadka la yidhi xerooyina laga sameeyey oo waa la geeyo ciidamada oo hooyooyinku tageen, waa la waayey. Ninka bakshiishka weydiisanahaya waa ninka waardiyaha ah oo aana loo ogolayn in uu sheego, markii asaa la dilahaya. Ciidamadii la tababaray ee Maraykanku tababaray yay ahaayeen? Ciidamadan aan naqaano caanka ah oo la yidhaha Xoogga Dalka Soomaaliyeed waa kulli Al-Shabaab waay. Ninkaan Al-Shabaab ahayn kama una fakanin waddanka, laakiin ninkaan Al-Shabaab ahayn waa la dilayaa, kelyihiisa iyo beerkiisa waa la gadanahayaa. Ballan Allaan inay ku qaadayna maanta, kelmadayda meel waad ku qoraysaan. Dhibaatada Soomaaliya ka socoto, war yaa ka dambeeyey oo Qatar iyo Elitareya saxeexa la galay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la galay iyo Xasan Cali Khayre. Markaan Fahad Yaasiin banaanku ka taagan yahay. Waan ogahay inuu terroriste yahay, waan ogahay inuu Al-Shabaab yahay, laakiin this time oo organka Soomaalida la gadanahayo, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin banaanku ka joogaa. Xalay maxaa dhacay? Xalay maren waxaan raadiyey inaan contact la sameeyo Fiqi, maybe inuu busy ahaa. Halkaanaan abo kaa salaamay macaane, ma aanan helin. Waa dadkii ugu horreeyey oo loo sheegay oo la yidhi saasaa jirta ee waddanka ha loo kaco. Dadka organkii ayaa la gadanhayaa Soomaaliyeed. Ma Soomaalidaa la rabaa in lagu kala yareeyo? Aniga ilaa hadda ma fahamsanin ulajeedadu maxay tahay ay Etoobiya Soomaaliya ay ka leedahay, Etoobiya waxay Hargeysa ka leedahay maxay tahay? Connectionkan oo triangularka ah oo soo baxay muxuu yahay? Xaggay u socdaan? Laakiin maxay wadaan dadkaanu? Horta organada meelna ha ka raadin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayraa ka raadinaysaa. Waxaana rabaa cidda Murursada maanta inaan u sheego, 600 oo qof oo lagaa qaaday oo nimanka Mareexaan lagu daray waa inaa immediately raadisaa by telefon. Waa ku weydeen. Mar dhow ayakana haddaanan meydadkooda eletreeye lagu duugin, ayadoo la wadaa la keenahaya ay toltolan yihiin ayakuna. Maxaa ku dhacay? Dhexdooda iska xabadeeyeena lagu leeyahay. Next time ayakaa dhexdooda iska xabadeeyey oo maxaa ku dhacay? Cudur waxaa jira eeyaasha ku dhaca, aadamahadna ku dhaco, waa isdaba mari karaa, ma fahmaysaan? Marka taasaan ka leeyahay, dadkiina ha la raadiyo, si fiican ha loo raadiyo. Waalidku wuxuu xaq u leeyahay wiilka ciidankaa inuu arki karo yowmulkhamiis, yowmuljimco, waana labada beri oo lasoo fasixi karo, special kuwa xuduudyada Soomaaliya joogoo la sheegayo. Laakiin anigu waxaa inii hubaa sababta inta la yidhaha military baa la qorihayaa ama ciidan place baa la qorihayaa oo loo waaynayo dadka maxay tahay?
Oo gabdhihii Xamar laga waayey dowlad daba gasha oo raadisa gabdhihii Xalano galay oo Soomaaliyeed. Sababta loo waayey ma ogtiin? Waxyaalaha loo dilay inay ka mid tahay anki aynan ahayn just badda Etoobiya iyo heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Nairobi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaanan gabadhan Idman keligeed aana loo dilin oo loo dilay ankee gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhiiga laga qaaday oo caafimaadkoodu fuul ahaa oo 17 jiro, 16 jiro ah, oonan dib u soo noqonin, oo waalidku u haystaan inay haajireen, ay qurbo galayaan ilmahoodu. Xalana mayna dhaafin. Diyaaradaha habeenkii soo galahaya magaalada Muqdisho mila times times aanin iri, waxaa la keenaa dadka lacagta leh, dadka heesa, dadka filimada jila, dadka magaca leh oo dowladda Maraykanka ku jira oo wada keliyaha la iyo beerka. Waan inii sheegay wiigii hore, waa dad wada alcoholic ah. Yaraantay ku bilaaban qamriga, ayagoo 9 jira ayay bilaaban qamriga. Gaaladaasu beer cusub ayay u baahan yihiin, waana xibinta keliya oo Ilaahayna siiyey oo haddii cajir lagugu abuuro istaray soo baxaysa. Waa beerka keliya xibinta jirka biniaadamka ku jirta oo taranto isbixisa haddii la geliyo. Oo hooyada ayaa kuu goyn karta, aabbaha ayaa kuu goyn kara. Ilaahay naga hayo qofka cagaarshu ku dhaco, beerka laga tuuro, cadyar oo keliya lagu abuuro cunugiisa laga soo gooyay ayow. Waa xibinta keliya oo aan qabno oo baxda, inta kale wax baxa male, waa la bedelaa total. Marka waxaan idin leeyahay, ma la isweydiiyey gabdhihii xaggay ka baxeen? Idman waxyaalaha ay ogeed ayay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo taga halkaas. Dhalinyaradu hadday soo wada kacayaan, waqti baa lagu jira, Facebookyaa jira, telefishinaa jira, adduunyaday fiirsadaan. Gabdho waa gabdho iska yaryar, hamad baa qaadaysa, waxay isleeyihiin aad tagtaan. Gabar Xalana tagto, Xalana kasoo noqotay ma la arkay oo 15 jir oo 16 jira? Waa gabdhuhu way fudud yihiin, anigu waan dareemi karaa, laakiin gabar soo noqotay ma la hayaa? Waa maya, ma ayna soo noqon. Saas qof aanan dhiig laga kontroolin oo dhiiggeeda aan la qaadin oo caafimaadkeeda aanan la ogaanin, Xalana ma gasho. Sababta mataqaanaa? Hal gabar ayaa maalin kasoo fakatay, haddaad ogtihiin, muddo hadda laga joogo 8 bilood. Gabadhi waxay tiri jiraa layga helay, waxay ahayd ma aqaano. Waxaa la yidhi dhiiggaada adiga ma feecno, Xalana ma geli kartid. Waa gabadha keliya oo aana la dilin. Inta ayada raacday gabar soo noqotay male, waa la bedelay, dibna uma ayna soo noqon. Ma caddaankaa meesha ku haysta? I don't believe it. Keliyahaasaa laga rabaa xamuulka habeenkii soo gala diyaaradaha aad maqlaysaan oo qashin qubka iyo kimikaalka waxa Soomaalida cudurrada ay ka wada qaadeen oo badweynta Soomaaliya la keenahayo. Ya waxaa ka daran dadka jiran oo habeenkii la keenahayo oo Maraykanka ay keenahayaan dhulka hoostiisa oo beerka iyo wadnaha dadka looga wada guranahayo. Shirkad caadiya ayaa adduun weynaha maanta ka dilaacday. Waa wadankii uga horreeyey Soomaaliya oo dadkiisa kelyaha iyo beerka lagala baxo. Adduunkay ka noqotay. Eritrea waa ka bisnisoosaa, ciidamaa loo geynahaya aanan soo noqon oonan tababar usoo dhammaan. Qadar saas oo kaleeto ayakoo mayda aan la keenahayaa mase waa la duugahayaa. Qofkiisi waxaa lagu qancinhayaa inuu tababar ku jiro. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa in farakul lagu qabtaa oo la weydiiyaa cadadda dadka ay ka saareen iyo sababta ayna faamilada ula soo cariirin. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo maanta halkaan aan idinku hayaa, maxay tahay saddex geeska ka dhexeeya oo adduun weynaha jaa maaragtay lagu shaaciyey internationalka idaacadaha waaweyn oo la leeyahay? Horta ninkaan la leeyahay Mahdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed waa nin rufyaan u ah magaalada Etoobiya, waa inaa gacan kulul iskaga qabataan. Ninkaanu waa run, waa nin Isaaqa, waa nin ciidagala ah. Soomaali waxaa la yidhi nacla abiyi ku yaala ninkii qabiil loo waayo. Joya ma ahan in laga hadlahayo qabyaalad. Joya qofka waa inaan iska ogaanaa waxa uu yahay iyo meesha uu ka socdo iyo yo uu dhashay in ayihiisu muxuu yahay. Qabiil kaleeto oo si kalaa ma ahan. Taas waa inaa ila fahantaan, ulajeedo kale kama lihi anigu. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed maxaa ka dhexeeya oo connectiona ay leeyihiin? Waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Waxyaalaha lagu heshiiyey, ninka la leeyahay, anigu magaciisa ma kare, insha Allahu mar baan si fiican u baranayaaye, ninka hadda madaxweynaha ka ah gelinka shanaad, maxay tahay waxaa ka dhexeeya asaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed? Waa dad u tashaday waddanka Soomaaliyeed. Wixii la qaarijin karana la qaarijiyo. Business xun ayaa hadda Soomaaliya ka bilowday oo keliyaha. Ninka gelinka shanaadna waxaa la rabaa in la isticmaalo oo Axmed Madoobe loo isticmaalo. Waxaa kuu caddaynaya been jirta oo Facebookyada dhex maraysa oo la leeyahay ninka la leeyahay Axmed Madoobe in maaragtay dadkii ay kasoo horjeedsadeen oo cunaqabateen ay ka jirta magaalada Kismaayo. Waa haa huf, waa anoo ku idhaaho beenuraad mala waayo. Niman waxaa ka soo baxay Facebookyada Alla yaqaana oo meel ay ka socdaan iyo yaa wax siiya la yaqaano oo Maraykanka jooga oo ma aragtay dadka bilaadanka jecel inay marada ka dilaan oo ay ceebeeyaan. Fiiri, anigu waa ku dhabiibi karaa, dhaliil waa kula yeelan karaa, siyaasadaadaa nabcahay, hadalkaadaa nabcahay, saa ma aragtay wuxuu samaynay sidaa nabcahay, that's it. Laakiin shaqsi ahaantaada iyo aadam ahaantaada anigu wax kaama sheegi karo. Taasaan leeyahay. Nimankan waxaa lagu heshiiyey in la afgembiyo. Kenyana nin ay lacag siisay iyo ulajeeddo ay ka lahayd Axmed Madoobe iyo midna ma jirto. Anaaba hadda inii sheegayo, Kenya Axmed Madoobe hadduu dhihi lahaa annaku haddaan gelinkaas aan nahay yaa waxaan inii soo go'aynaa, mar hore sheekadaanu dhammaan lahayd. Laakiin waxaad ogaataan, dhul Soomaaliyeed Soomaali baa iskale. Beenta dadka maskax gaabkaa laga dhaadhicinahayo waa in la joojiyaa. Bil-aadanka newskay fiirsadaan, aadamuhu waxay ku hadlaayaan ay fiirsadaan. Wax maqbuula oo maskaxdiina geli karta oo runa oo xalaala waa in dadka loo sheegaa. Axmed Madoobe weligiis iyo allihiis kulama uuna tashanin magaalada Kenya in waad ogeydeen wixii lagu sameeyey. Waa la caayay, Axmed Dhuxul baa la yiri, Axmed kan baa la yiri, caadaqaato waayaa la yiri, Kenya rabaa inuu ku darsadaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay, bilaadanka ha laga ilaaliyo waxyaalaha qaarkood oo lagu socdo. Waa bahdil, bahdilkana waa laga fiican yahay. Qofka waddanka soo xukumay ama qofka waddanka xukuma bahdilku waa xaaraan in la caayo. Siyaasad ahaan waad ku dhabiili kartaa, waxaad dhihi kartaa, may aniga qofkaa siyaasadiisa ma jecli, barke waa saas iyo saas iyo saas. Waa inaad sheegtaa wax ankay maskaxda geli kara, laakiin caydu waa xaaraan. Axmed Madoobe sirmaqaba Ilaahay baa ah, Ilaah baa u maqan. Horta cadow kasta uu leeyahay waa dhacahaya. UN-tuna way ogolaatay. Kenya waxba kama qaadi karta Axmed Madoobe. Weligiisna hal habeen kuma uuna seexanin inuu kula tashado oo Kismaayo Kenyaati keeno ama Kenyaati waddan Soomaaliyeed oo keeno. Waa no way. Ninkaanu hadduu dowlad daacada arko, waryaada, dadka bilaadanka hadalladiisa oo hadlahayo ayaa la dhadhansadaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi Axmed Madoobe idaacad intuu soo istaagay, ayadoo su'aalo badan la weydiinayo, muddo hadda sanad iyo bar ay kasoo wareegatay, waan hayaa iyadoo duuban, waana imaqashiin doonaa. Waxaa la yidhi, Axmed Madoobe maxaa dhacaa la yidhi, laba jeer baa qabsatay, mar saddexaad waay iyo kan aa la yidhi. Markaasuu yidhi, shicibkayga ay jecel, shicibku haddayna i rabin uu yidhi, haddaan arko uu yidhi dowlad daacada iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada, anaa u baahan inaan nasto, waa iska wareejinayaa xilka, waa ka dhex baxayaa uu yidhi siyaasadda. Axmed Madoobe qofka waa la qadariyaa, kelmadihiisaa la qadariyaa. Ma raadiseen, ma fiiriseen, ma dhadhamiseen? Waa maya. Caay iyo dalool iyo waxaan loo baahnaynaa la keenaa. Marka waxaan leeyahay ragga waaweyn oo Facebookyada isticmaala iyo YouTubeyada, waxaa fiican Axmed Madoobe aqoonaad u leedihiin ma leh, waa in aad iska ilaalisaan shaksiga privateka oo qofka bilaadanka ah oo Ilaahay uu leeyahay inaana la caayin oon waxba laga sheegin. Maanta mid aan caay karo ayaa ii joogta. Waxay leedahay, na maxaad ku caayaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Kow, siyaasadoo ka dhintay, siyaasi ma ahan, total siyaasi ma ahan. Waddankan wuxuu ku abuuray 30 sano oo dagaala, 91-dii ilaa maanta, ilmihii soo dhashay oona dowlad wax dimuqratika la yidhaaho 30 jiradii ayna kaa aaminayn Soomaaliya meel adduunka Africa ka horeysa inay ahayd ayaa lagaa aaminayn. Soomaaliya maanta waxay noqotay duurgal. Maxaa la rabay? Madaxweynow, haddaad reer magaal tahay oo siyaasadaadu fiican tahay, shicib baa i jecel, wuxuu ku waashay shicib baa i jecel. War shicibku shalay wuu ku jeclaa, maanta waa lagu nacay, sankaa lagaa wada haystaa, sankaa lagaa wada haystaa. Laakiin waxaan aan risbeed u haynaa inaad afartaada sano xalaal ku dhammaysato oo waddanka ay ka degato. Nin ciidan islaameed oo Facebook ka hadlay weeg ka hor oo ka hadlay wiilku Facebook oo yidhi in Cabdishakuur baan la jirnaa, haddaan nahay annaku wadajir baan nahay. Qabiil ma uu soo hadal qaadin wiilkaas, magac qabiil ma uu soo hadal qaadin, wadajir xisbigaah uu soo hadal qaaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma Facebookyada dadka ka sheekeeya ayuu xirxirayaa mise cunug yaroo yidhi xisbi baan la jiraa? War xisbigu waa lagugu mucaaradi karaa. Shalay maadaa batroolka nagu shubtay markaan kuu doodaynay oo aad soo baxaysay? Ya shicibka Soomaaliyeed dadka kuu kiciyay sooma niin annaku? Ya maantana waa lagu nacay. Marka nimanka aad xirteen oo ciidanka Soomaaliyeed waa in la soo daaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa maalintaad nolosha ka dhici lahaydeen adiga Xasan Cali Khayre, waaba ka dhacdeen, waa markii inuu ku dambeysay. Haddaad xisbi dad u xiraysaan, xisbiyada waa la raaci karaa. Nabar iyo naxdin waa la wada diiday, waxay tahaa la arkay, siyaasadaadii baa la arkay, boholka aad ku ridda Soomaaliya lagu arkay. Sida fudud oo Qadar oo aad taqaanaan inay terroristo tahay adduunka 1973, 74, 75, 76 waa diyaaradaha adduunyada internationalka waddankii afduubi jiray oo terrorismaha ugu weyn ahaa Qatar bay ahayd. 1985 Waa Qadar. Marka Qadar goormay waxayna ahayn ay noqotay? Anigu waddan Carbeed oo dhan baanba kasoo horjeedaa. Horta hore waddan Carbeed, Sacuudiguna wuu ku qaldamay inuu yidhaaho madaxweynaha Soomaaliya waa inaad xarigga u goysaa Turkiya. Turkiya ayadoo airportka Muqdisho uu yahay lamagalaan oo Sheekh Shariif ii xaaqay ayay macaawinaad ii keentay. Waa dowladdii ugu horreysay dagaaladii xumaa oo ka dhacay waddanka, ayadoo Soomaalidu baahi la wada dhimanahayaan, urahayaan, asaga iyo naagtiisa madaxweynaha Turkiya iyo cunto ii keenay. Goormuu Sacuudi Carabiya anaa shalay caawinay, anige shalay anaa caawinay, asoo batrool haysta, asoo waxaysta, anoo jaahila ayaa lacag u aruuriyey. Muxuu ii qabtay aniga? Inuu isku kaydiro, inuu batroolkayga ka daba shaqeeyo, dheemanka Soomaaliya ku jira ahunguri ka wada galay. Buuraha waad aragteen, maxaa la yidhahaa, Puntland iyo yaa ku jira? Carab yay yihiin? Waa Imaaraat. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, is nf moy. Soomaalidu waqtigay hurdada ka kiiclaheedaa lagu jiraa. Waddan Carbeed waa inaad laalaabtaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre, si kastaad isku soo sharaxdaan, Soomaaliya kama soo baxaysaan. Lacag baa lagaa cunahaya. Anaa kaa naxayo, hooyo Soomaaliyada, lacagtaadii waad xadday. Maanta maalin aan ahaynan kugula xisaabtamahayaa. Jeebka gasho, waa inii dhammaatay. Wax ini soo dooranaya male. Yaana lacagta lagaa cunin, waanad arki doontaan, soo bixi maysaan. Marka waxaan leeyahay, siyaasaddii baad ku baaba'deen, siyaasaddii Soomaaliyaad bohol ku rideen, siyaasaddii baad waxaad noo keenteen Etoobiyaan inuu madaxa naga garaaco oo gobolladeena. Waryaa, goorma uu soo hawaysan jiray aniga Xabash? Xabash goorma uu soo hawaysan jiray aniga? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ii keenay. Barkee siyaasi ma aha, noloshow ka dhacay, meel uu wax ka bilaaba maa. Dad iyo wadaaddo caada qaata ayaa asaga dhanba hogaaminaya. Madaxweynaha Soomaaliyeed wadaaddo ayaa hogaaminaya. Taasaan leeyahay, taasaan uga baxaya. Soomaalidu waktigii ay hurdada ka kici laheedaa la rabaa. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, organada Soomaaliya inay gataan ciidamadoodii oo la yidhaha tababar baa loo dirhayaa ayay keeneen. Madaxweynaha ka soo jeeda dhinaca Itoobiyana waxaan leeyahay, walaal, cagaha dhulka dhigo. Aniga iima soo wadi kartid Etoobiyaan. Farmaajo adoo garab siinahayo kasoo horjeeda Axmed Madoobena, I'm so sorry, Axmed Madoobe waa biir Soomaali, Soomaali gobolkeeduu joogaa, magaalo Kismaayo la yidhaahuu joogaa, ciidan buu leeyahay, shicib buu leeyahay. Adigu Xabashida iska soo celi. Haddaad ii baahan tahayna anaa garab ku siinayo Soomaaliya oo dhiiggaadahay ana ii yeero. Laakiin triangulaarka aad cayaaraysaan adiga iyo Farmaajo iyo Axmed Abe joojiyaan leeyahay. Soomaalidu intaas waa ka aqli badan tahay. Taasaan uga baxaya. Ninka Mahdi la leeyaho, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana, total ha la iska qabtaan ku leeyahay. Waa afminjaar rufyaana, Itoobiyana u rufyaana. Waqooyi wuxuu ka yahay male, lagama aaminsano, ma mateli karo reer waqooyi. Laakiin reer waqooyi ayakaa maalintii Ilaahay raalli ka noqdo oo Soomaali is afgarato ayakaa imaanahaya, may fahamta? Laakiin just nowdaa la joogo reer waqooyi nin mateli kara male. Anaa iniin sheegaya, anaa halkaan fadhiya, anaa reer waqooyi la hadla. Nin mateli kara male, ninkaanu ma matalo, waa caada ku nool, waqooyina ma tegi karo. Arrin fiican iyo wax fiicanna Soomaaliya intuu ka gooyo waqooyi uma geyn karo. Ninkaanu waa Etoobiyaan, waa Axmaar, waa dadka ku dhashay gelinkaas, ha layska ilaaliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan loo joogin ayaa dabada ku wata. Wuxuu u rufyaami karana waa arkaynaa asagana, insha Allah waqtigeedaan ka hadlaynaa. No now, no now. Ninkaanu waddanka waqooyiaan kasoo jeedaa ayuu yiri. Waqooyi ma mateli karo, waqooyi raggooda ayaa kaa haysta. Walaa asaga walaa Fawziya qof mateli kara male. Soomaalinimay ugu biireen meesha. Laakiin mas-uul iyo nin reer waqooyiha ku jira dowladda Soomaaliya iyo naag oo reer waqooyiyaha ku jira iyo waxaas ma socoto, walaalo. Waa Soomaali. Fawziya horey u sheegtay Gaalka markay tagtay Cadaado, waxay tiri: "Anigu naag dhulka reer Galmudug wax kule ayaanahay." Waa run, ilmay noo dhashay. Marka waa ku leedahay, owlaadeedaa kule, ayadaa kule. Laakiin ninkaanu meel uu ka socda anigu ma aqaano, waxuuna ka socdaa waddanka Etoobiyaha, la iska ilaaliyo. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa inaan inii sheego Galmudug. Galmudugay horta hore dadkii waa kusoo noqnoqotay, aad baad ugu soo noqnoqotay. Waxaan rabaana reer Galmudug inaan ka dhaadhiciyo ama shacabka Soomaaliyeed aan ka dhaadhiciyo inayna Sunna Wal Jameeco ayna matali karin reer Galmudug. Waxaa la rabaa Soomaalidu inay fahmaan what means Sunna Wal Jameeco iyo waxaa la yidhaha Cayr. Waa in la kala ogaadaa oo la kala saaraa. Cayru waa qabiilooyinka 11-ka qabiil oo Galmudug dega ayay ka mid tahay. Sunna Wal Jameeca waa culimo meesha iska joogta oo 11-ka qabiil aanan ka mid ahayn. Taasaa la rabaa horta dadku inay fahmaan. Dadku waxay ka qaadeen confuse geed la yidhaaho Sunna Wal Jameeca inay Cayr u taagan tahay. Cayr uma taagno, Cayr ma mateli karto. 11 qabiil baa dega, shanta Habargidir ayakaa isku xiran. Qof mateli kara Cayr ma jiro. Asaa ismatalahaya, asaa ugaaskiisii wata, asaa hadalkiisii wata. Sunna Wal Jameeca ma matasho Cayr. Sunna Wal Jameeca waa culummo isbaarro dhigan jirtay sida Al-Shabaab. 100%na maanta halkaan waxaan kaaga caddaynahayaa, Sunna Waljamaaca annaka dhan baa ah haddaan Soomaalinahay. Anigaan kula hadlahayo sunnaanahay, Sunna Waljameecaan ka mid ah. Laakiin waxaa inii sheegahayaa, maantay markii aad isku babdhigto Sunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab, 100% waxaa la qaataa Al-Shabaabaa la qaataa. Sunna Waljamaaca waa tii dhigan jirtay isbaarooyinka meel kasta, lacagta ka qaadan jirtay oo dadka dili jirtay oo dadka baadi jirtay. Goormay Sunna Waljamaaca ay noqotay inay Galmudug wax u qaban karto ama u hadli karto ama u soo xuli karto xildhibaanada Galmudug ay u baahan yihiin? Waryaada hooy, istubadii aan layska dhigin, hurdada ha laga kaco. Dowladdan iyo odayaashan tuugada waxa ka dhexeeya annaku ma naqaano. Sunna Waljamaaca isku sheegay, annakaa Sunna Waljamaaca namana matalaan. Annaka waxa ay dowladdu wadato ayaday gooni u tahay. 20-ka xildhibaan sababtay u siisana waa laga rabaa, barke xildhibaano ayna lahayn reer Galmudug Sunna Waljamaaca ma yeelan karaan. Sunna Waljamaaca waxaa looga tegay dad qaasa oo la yaqaano oo la yidhaaho 11 qabiil oo walaalo ah oo weligood deganaa oo magaalada Galmudug lagu yaqaano, ku caan ah. Ma fahmaysaan? Marka Sunna Waljamaaca waxaa la rabaa meesha ay ka socoto in la ogaado, ay Soomaalidu hurdada ka kacdo, ay ogaato Sunna Waljamaaca waxay tahay. Waa inaad ogaataan waxay tahay Sunna Waljamaaca. Waa inaad soo xansataan waxay tahay Sunna Waljamaaca. Sunna Waljamaaca waa kuwii isbaarada dhigan jiray. 100% ayakaa ka xun cidda la leeyahay Al-Shabaab, 100%. Caaway anoo ifka ugu necba Al-Shabaab, maanta waxaad iga qortaa 100% Sunna Waljamaaca ayaa ka xun Al-Shabaab. Al-Shabaab baa la qaataa. Barkee hadda ma ii sheegi kartaa 20-ka kursoo Sunna Waljamaaca la siiyey xaggay ka socotaa? Maxay yihiin Sunna Waljamaaca? Ila reer Galmudug ma ahane. Sunna Waljameecada laguu sheegaayo waa culimo isku timid oo qabiil kasta leh oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ay ku jiraan. Marka yay mateli karaan? Qofna ma mateli karaan. Soomaalidu ha ogaato. Anoo halkaana sorry ka dhahaya cidda Mareexaan, cidda Cayrna sorry ka dhahaya. Qaladkiina ugu horeeya aad gashaan wuxuu yahay annaku waa ka baxnay, annaku waa yeelnay. Waxaad xaq u leedahay waa inaad ku doodaa. Waa ka baxay iyo waa ka tegey ma ahan inaad maalin kasta mid adinka in ka mid ah gobol dhan oo la sugahayo inuu madax yeesho inaad lugaha ku dhigtaan oo faylaha ka dhigtaan oo aad afduubataan. Waa laga fiican yahay haddaad reer Galmudugtihiin. Waa inaad isku soo aruurtaan, waa inaad ogtihiin waxa adinku aad rabtaan. Marka qofka waa inuu ID cad wataa, moogtahay. Marka ciddan Sunna Waljamaaca 20-ka kursi meeshay u socdaan waa inaan ogaanaa annagu. Das waa important in la ogaado 20-ka kursi meeshay u socdaan. Yay ku matalooyaan 20-ka kursi? Ma dowladday ku matalooyaan 20-ka kursi? Ma dowladdaa rabta inay corruption ku samayso magaalada Galmudug? No way, wax la yeeli karoo la qaadan kara ankay ma ahan. Waa inaan ogaanaa 20-kan kursi meesha ay ku socdaan iyo ulajeedadu waxay tahay. Taasaa important. Sababta loo siiyey, yay mas-uul u yihiin Sunna Waljamaaca? Ani ima soo dooran karaan. Anigu naag Habargidiraanahay, ma isoo qaban karaan, mana isoo dooran karaan. Waxay isoo xuli karaan nin kasta asaa qofkiisa soo xulanaya. Deru ayadaa waxeeda keensanaysa. Qabiil kasta oo dego wadankaas, gobolkaas Galmudug la leeyahay, asaa soo xulanaya dadkiisa. Sababtay aniga Sunna Waljamaaca iisoo xulayso ma ii sheegaysaan adinku? Meesha marka waxaa ku jira geed la yidhaaho corruption. Waa in la iska ilaaliyaa corruptionka ka socda magaalada Galmudug ay dowladdu meesha ka wado. Dowladda corruptionkeedii aad buu u batay. Marka waxaan leeyahay dadkiina degaa oo reer Galmudug ah, ha xanaaqinina, ha cararina. Waxaan maqlahayay cidda Cayroo tiri maya, aniga iyo Mareexaan meesha waay aa uga baxaysaa, Galmudugaaba degtaay, waay aa uga baxee? Yaa ku yiri adiga waxaa ku matala Sunna Waljamaaca? War Sunna Waljamaaca Cayr ma matasho. Labadaas oday, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaajira, Cayr ka eh ma waxay matalaan? War waxba ma matalaan, yaa been laguu sheegin. Ugaaska Cayr baa jooga, qolo kasta isimadeediyaa joogta, nin allaale ninka Galmudug dega wakiilkiisiyaa jooga, Diri waa joogaan. Sheekada dhulka ha la dhigo. Galmudug sheekada yaa laga dhigin waxun. Waxaa la rabaa dowladdan jiran. Annaka waxaa sanadka maanta na soo maamushay oo aad iyo aad aan ugu qaldannay, laakiin aanan la ridi karin waqtigaas, timekaas ja already oo la wada doortay oo shicibka Soomaaliyeed u kaceen. Maalintaan ku qaldan mane maalin wax la qaban kara ma aynan ahayn. Marka waa ka xumahay waqtigeedaa sii socda, gabalkeediyaa dhacay. Laakiin maxaa la yidhaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aw Isaaqu, waa ka xumahay eebo inaad tiraahid qof iyo cod. Waryaa hooy, Soomaalida loogu talagalay in lagu mashquuliyo maskaxdiina, in la jaheeyo oo maalinba meel inila jaheeyo ayaa loogu talagalay. Wax soconaya male, qof iyo cod ma soconayaan. Waa inii sheegay, dhagax baan qaadanaynaa Banaadir maalinta oy dhacayso electionku. Banaankan shacibka Soomaaliyeed usoo wada baxaynaa, banaankan wada istaagaynaa. Qofka aan rabna mehe, hadday qof kale soo saaraanna dhagaxaan uga bixinaynaa, macaa xildhibaanada, macaa wasiirada, macaa kuwa meesha jooga, dhagaxaan ku garaacaynaa. May fahanteen? Taasaan samaynaynaa. Marka Galmudug ay kayraan kaaga tegey. Shicibka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inaynan iska dhigin In ay Sunna Wal Jameeco ay matal u tahay Cayr. Markii wax in la fahmaa la rabaa. Sababtaan ugu soo celceliya maalin kasta waxay tahay, Cayru waa xanaaqsan yahay, waa go'doomooyaa. Wuxuu yidhi, anigiioo taagan oo qabiil taagan oo reer Galmuduga ayaaba waxaa layga dhigay inay afhayeen yihiin Sunna Waljameyca. Sunna Waljameyca ma ahan. Sunna Waljameyca waa culimo meesha iska joogta, 20 kursina ma la siinahayo. Waxaanan inii sheegahayaa, 11-kiina qabiil oo dega Galmudug, maalintii sheekadan ay bilaabanaysay ayaan kasoo istaaray 3 month ago, haddaynan ka badnayn. Waxaanan idhi, kursi aad leedihiin inta adiga lagaa gooyo, ama nin Galmudug dego, ama Mareexaan ha noqdo, ama Dir ha noqoto, ama Habargidir ha noqoto, ama Shiiqaalan laga gooyo kursi uu leeyahay oo la siiyo Sunna Wal Jameeco, waa qalad. Kuraastiina waa inaad soo ceshataan. Anigu waxaan u taaganahay kuraastaydu inay complete tahay. Sacad hal kursi laygama qaadi karo. Ninka Sacadoo raalli ka noqdana asaan dhagax uga saarhayaa magaalada Galmudug. Waanan kutusahayaa anoo UK jooga inaan dad kuu soo diro. Hal kursi oo Sacad leeyahay lama siin karo Sunna Wal Jameeca. Kuraastayda anaa iskale. Qabiil kastoo Soomaaliya degana kuraastiisa waa inuu, maaragtay, Galmudug degana waa in kuraastiisa ay u saxsan tahay. Waryaa, kan kursi ka qaad, kan laba ka qaad, kan lix ka qaad. Sunna wal waay loo siinahayaa? Waay maxay yihiin horta Sunna Wal Jameeca? Haysi soo caddeeyaan. Isbaarayaashii aan naqaanay waaye, waa taqaanaan. Maxaa been layskugu sheegaya? Waa dadkii dadka baadi jiray, waa dadkii naftooda dhici jiray. Wanaag qofay usoo bashay ma leh. 100% Al-Shabaabaa la qaataa, 100% wallahi Al-Shabaabaa la qaataa. Marka ha qaldamina, ogaada, dad ka liita Al-Shabaab ayaa joogo Sunna Waljamaaca la yidhaha. Sunno annaka dhan baa ah, namana matalaan odayaasha isbaaraha dhigan jiray. Taasaan in leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, askarti waa sheegay. Taasaan leeyahay. Siyaasaddaan rabaa sideedaba marka inaan kala hadlo wax yar intaanan ka bixin oonan xirin. Siyaasadda Soomaaliya, geedda la yidhaaho diblomaasiyada, waa geed aad u adag. Walaalkaabay kugu diraysaa, adeerkaabay kugu diraysaa, aabbahaabay kugu diraysaa. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Waa inuu qof mowqif leh oo meel taagan. Maanta haddaan ku idhaa anigu xisbigaas ayaan la jiraa, waa inaa xisbigaada ku adkaysataa, ama ha hel ama yoona heli. Soomaalidu waa caada qaatayaal, waa guurguuraan. Hadda adinku markhaati baa iiga tiina. Goorma bilaabay aniga in aan ka hadlay xisbiga in Cabdishakuur? Is a long time ago, soo maa? Waa ogolahay, waanan ogahay. Walaal baan leeyahay waa iiga soo horjeeda oo dowladda Soomaaliya ku jira, ehlaan leeyahay waa iiga soo, laakiin anigu xisbigaas baan ahay, waana taageersanahay, wuuna soo baxayaa in Cabdishakuur waa is the president of Somalia next. Anaana inii sheegahaya, ama cirka aadeena, ama dhulka aadeena, ama keliyaha dadka gadateena, ama beerka dadka gadateena, aakhirkiinana xabsiyaad ku dambaynaysaan. Ballan Ilaahan qaadayaan leeyahay, ballan Ilaaha iskale. Haddii Ilaahay naftaan noo daayo, naftaanu ammaanay nagu tahay annaka dhan. Ammaanadaas ay kugu tahay, Rabbi waqtiguu kuugu talagalay asaa kaa qaadanaya. Ka warranba ninka intuu ku yidhi ciidan baan kaa dhigahayaa, ku diray oo keliyahaadi iyo beerkaadi Qadar iyo Eletrey kula shirkoobay. Labadaas maahan keliya. Maraykanka Xalana fadhiya every night ayuu keliyaha Soomaalida ka gurtaa. Soomaaliye, waxaa jiri jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre kuwa helicoptero kusoo geli jiray baadiyahaas, maaragtay, Daynile iyo meel Daynile xero military ba ahayd, iska dhaafe, dowladdaa iskale xero military waayo Daynile, waa la yaqaanaa. Laakiin meelahaas iyo kor iyo banaanada kaleeto Muqdisho banaankeeday soo geli jireen. Ilmaha Xamar ya toddobaataneeyadii iyo shantii iyo lama adeegsan jirin, guryaha lagu hayn jiray. Hebel baa ku wadanaya, kuwii dadka cunahayay imaadaa la dhihi jiray. Waagaasna dhiiggay dadka ka shuban jireen. Marka maalinba waxa soo baxa nooc gooniya. Maanta nin baa wuxuu ku leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaaho, madaxweynaha Soomaaliya nahay. Markaasuu keliyihii ciidamada uu yidhi waa soo tababarhaya oo dadku dhaleen oo hooyo iyo aabbo ay dhaleen sidiisoo kale. Ka waran haddii ilmaha Khayre iyo ilmaha Farmaajo keliyaha lagala soo bixi lahaa, maxay samayn lahaayeen labadaas nin? Nothing. Waxay owlaadooda ku samayn lahaayeen iyo kuwaada ku samaynayeen. Markay waxay ka naxaayaan ay kala jecel yihiin male. Aaw owlaaddii Farmaajo? Waxay xooran yihiin Canada. Aaw owlaadda Xasan Cali Khayre? Marka waxaan leeyahay, tiisa daryeele. Hadduu madaxweyne sharaf la yahay, owlaaddiisu Villa Soomaaliya la deganaan lahayd. Xasan Cali Khayre hadduu aabba fiican yahay, owlaaddiisa iyo xaaskiisa wuxuu la deganaan lahaa meesha ra-iisul wasaaraha. Marka dad ayakaba warasadoodii ka faanhaya ayaan anaku dowlad ka dhiganay. Dowladaha adduunka u fiirsada, owlaadda gacantay ku dhegan yihiin, waa la socdaan. Ninku waa inuu ilmihiisa gacanta iyo garabka suran karaa iyo xaaskiisa uu ku meel mari karaa. Taasaa sharaf ku leedahay. Marka waxaan leeyahay, meeshaanu dowladu ma jirto. Ciidamada maqanna waa 1600 iyo 260 meela, waana laga badan yahay intaas. Weliba intaanan ogeyn waxaa ku jira kuwa ay militariga Maraykanka ay tababarahayaan.
Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadka ha loo baxo. Nimanka siyaasiyiinta xalay waxaa lagala hadlahayay balfiiri. Xalay Fahad Yaasiina wuxuu la hadlayay ninka la leeyahay Fiqi iyo niman kaleeto meesha ku jira oo baarlamaanka ka mid ah, in loo kaco ciidamadan keliyahoodii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ay ku dheeltame. Bal Fahad Yaasiinkii waxaad ogeydeen nagu soo sameeyey oo Al-Shabaab iyo qarax intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhood iyo intaasoo aabba iyo intaasoo awow iyo intaasoo hooyaa naga dilay ayaa maanta cabaadahayoba Soomaali u kac. Sheekadii Faaraxoo wadaa dowladda Xasan Sheekh. Faarax ma ogeydeen? Kii kale oo asaguna ahaan jiray saas muxuu nagu soo sameeyey? Waad ogeydeen. Faarax muxuu kusoo kordhiyey dowladda Xasan Sheekh uu ka tirsanaaye? Faarax waa taqaanaan. Shiiqaalkii kale muxuu nagu soo sameeyey? Waad ogeydeen. Waa naga takhallusa, waa naga tahay isaguna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, horta anigu ciddaan maba fahmayo waxa u dhiibayba inay noqdaan sirdoonka Soomaaliya, laakiin sheekadan waa in laga bedelaa. Barke sirdoon waxaa noqon kara nin mowqif leh oo ka shaqaynahaya arrimaha dabadda, arrimaha gudaha, arrimaha maaragtay shicibka Soomaaliyeed baahidooda, oo sirdoon ku noqon kara oo ilaalin kara sirta Soomaaliyeed. Laakiin nin bixin kara sirta Soomaaliyeed oo sirtaadii iyo bal fiiri inayna Soomaaliya siyaasad ka jirin waxaad ku ogaanaysaan, mataqaanaa, waxaad ku ogaanaysaan inayna siyaasad Soomaaliya ku jirin. Villa Soomaaliya waa meesha laga maamulo waddanka. Yaa ku jira? Xabashidii baa fadhida. Fahad Yaasiin baa soo galahayo, ka baxaya waqtiguu rabo ku jira oo sii socda. Sirtii Soomaaliyeed Villa Soomaaliya way ka baxday. Everybody Ethiopia maanta waa la ogyahay wuxuu maanta ku casheeyey ninka la leeyahay Farmaajo. Ay marka ma siraa kuu qarsoon adiga? Maya. Sirta Soomaaliya, meelaha sirta Soomaaliya lagu hayo, ninka sirta Soomaaliyeed bixiya waa in tiirka la geeyaa oo la dilaa. Marka meeshan sir noo qarsoon annaka ma jirto. Waxaad ogaataan, Ilaahay intaa talada saarataan, Ilaahay dowlad cusub oo tawfiiqeeda wadata oo barakaysan oo islaamnimada iyo cilmiga labadaba wax ka taqaana oo wax hogaamin taqaana ayaan u baahanaa. Shalay markaan inii sheegahayaan ini dhahayay, war ninkaan waa jiran yahay, war ninkaan daawo ku socdaa, war ninkaan 3 sano isbitaal kusoo jiray. You don't believe me. Laakiin maanta maxaa maqlaysaan? Madaxweynihii inuu isku dhex yaacay, inuu dharka tuurta keliya hadda u hartay. Mel oo wax ka qabta ma yaqaano, mel oo wax ka qabta. Maxaa sheeko ku xigay? Aniga afkayga ma kari karaan waxyaalihii aan ka maqlay Facebooka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaale aanan jirin lagu samiyo. Sami ma lahan, nin lagu mateli kara Nebi Maxamedna ma jiro. Marka Soomaaliya uhlinaar ha noqonina. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka ku hadlay awel baasna gaal oo ahaa, kii ka hadlaayana waa gaal. Waxa weeyaan Ilaahay ma aragtay, nabigeenna Ilaah baa sharfay, Ilaah baa siiye magacyaduu leeyahay, Ilaah baa jeclaaday, Ilaah baa ma aragtay ka dhigay ummaddii Nebi Maxamed inaan anakuna nahay. Wax lagu mateli kara ama matel noqon kara ma ay jirto. Waxyaalahaas dhibaata in kasoo gaaraysa adinka naftiina oo aniga diinta iga badiya, dhibaata in kasoo saar. Anigu waan aqaanaa, waan isku xaafidi karaa inta aan aqaano. Waxyaalaha qaarkood oo rasuulka ku saabsan calayhi salaatu wasalaam qofka aa ka maqashaan oo xumaan ku wada, tunka inaa goysaan diiniyan islaam xaqay idinku tahay. Ninka waxaad dili kartaa oo nafta ka qaadi kartaa markii gurigaada iyo diintaada lagugu soo galo. Marka ninka nebiga wax ka sheegahaya waa nin la qaarijin karo, ha la qabto, ha la qaarijiyo. Anigu taasaa in leeyahay. Markay diineen nin gaalo qurbihiisa maanta aan joogaan, nebigeyga markuu wax ka sheegay aad ogeydeen wixii qurbo ka dhacay ilaa Sweden, ilaa Denmark, ilaa Ingiriiska dhexdiisa. Ya dadka kitaabka gubay waad ogeedeen wixii dhacay. Soomaalidii in lagu soo boodo, wiilalo ay kasoo boodeen dabaqyaal inay garaacaan oo blace ku jiidahayeen. Mid baa wuxuu takay oolba gaal buu ahaaye, ma nin islaan oo ahaa ninka waxaas ku hadlay? Marka walaalayaal, taasaa leeyahay waddanka inta keliyo nin kala dardaarmahayo waxay tahay waddanka inaad u kacdaan oo daafacdaan oo waddanka cadowga aad ka celisaan. Dowlad xuduud noo xirta ma haysano. Marka dadkiina xuduudyada degan waxaan idin leeyahay, dhinacaas iyo Gade iyo meel kasta iyo dhinacaan iyo Jubbaland, war meel kastaad ka degantihiin xuduudka Soomaaliya, dhinaca Kenya iyo dhinaca Etoobiya, Soomaalidayna joogta, dowlad ma haysano, waxna daafaco ma haysano. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay inaad waddankiina u kacdaan ood ilaalisaan oo sirta waddanka aad ilaalisaanaa la rabaa, inaadan weligaa kula dhiltamin. Hadda in Cabdirashiid waxa u yimid ma ii sheegi kartaan? Anigu waan aqaanaa, waan ogahay, mar kalan ka faallayn doonaa. Xalay wax yaraa idinka taataabtay, mar kalean inii sheegahaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliyeedna Allaha qabta. Maantay oo dabaqabasho lahayn oo meel kasta laga nacay oo Somaliland ay sanka qabsatay, wuxuu ku leeyahay waxaan furahayaa dhiil Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadashay. Is it late? Anaanba ogoleenba saacaddan. Dowladda cusub oo timaada ayee Somaliland ay la jaha qaadi kartaa waqooyi, mana diidi karaan. Markii annakaa tegayna ma diidi karaan. Hadday diidaan ilmahooday wada xaaraantinimaynayaan. 50% dadka Muqdisho degan reer waqooyiyaa dhalay sidaydoo kale.
Inaan ku faano mehe, ma laga faano xorriya. Marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, dowladda cusub ayaan la jaan qaadaynaa. Ninkan waa gebageba, 6 biloodaa u hartay. 6 biloodna dhiilka waxaa la rabay the time oo madaxweynaha soo noqday inuu gogol u fidiyo, wax allaale iyo waxay ku qancayaan la siiyo. Waraadeer controlka diyaaradahanka in lagu wareejiyo Hargeysa waa second capital, maxaa loogu diidayaa? Taasna Xasan Shiikha awal ka ballan qaaday, ballanka uga baxay. Marka waa dadaalaynaa. Somaliland waa soo noqonahayaan waqooyi, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Laakiin waa dad habaysan, waa dad jaa ayaku ismaamulaye. Bal Soomaaliyay, adigu waa kala daadsantahe, maxaad ula tegi doontaa? Waxba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, Allahna xaafida kulligeen, waddankana ha loo kaco, walaalayaal. Intaas aan leeyahay anigu.